Saaka qaadkii asagoo diyaaradihii imaadeen ayuu eelaboorka ku xayiran yahay. Waxaa haysta Cumar Filish, waxaa haysta Faarax Qaroole. Maxay naga rabaan? Gumaysigaa Ilaahay naga saaray, horumar baan gaarnay. Xasan Sheekh Maxamuud baa gacan noo taagay oo horumar la gaarsiiyey oo qaadkii noo soo fasaxay ka ganacsanaynay. Maxay naga rabaan dowladda kale ay nagu haystaan? Maxaa shaksi loogu dhiibay qaadka? Maxay haddana noo haystaan dowladda Soomaaliyeed? Maxay saakay hadda waxaa la marayaa 6 saac oo maalnimaa la marayaa. Qaadkii wuxuu ku xayiran yahay eelaboorka, wuxuu xayiran yahay Cumar Filish iyo Faarax Qaraale. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhiban oo ganacsadaha ah oo nimankoodii waara dhinteen, in la nabadgeliyo oo qaadkeenna, afaaraheenna, ganacsigeenna ha laga baxo. Ninkaan wax noo qaban karin oo ilmaheenna shaqo sii karin, iskoolkii ay dhammeeyeen, jaamacadihii ay dhammeeyeen, guryahay noo fadhiyaan, annagaa caaniya biilka raadsano, nima nooga joogaan. Ninka la leeyahay 30 jir 30 malyan haysto, asagana waa nin dowladda ka tirsan, asagana qaadka iyo afaarihiisa ka baxo. Waa hadduu qof islaana yahay.
Faa'iidaa dhibaato mooga, wax faa'iidaa kale ma aanaan kulmin, sababtay tahay jahawareerooba ku yimid xilligan hareeriga aan ku qaadno aan ku khasaarno waa kee oo naloo keeni jira, waa iska beebeegan jirnay. Hadda waa kana qaad mahayna. Saaka 2 saacadood ilaa hadda garoonkaa lagu haystaa. Waa qaad inta tuuga afka u soo taagayso inuu noo yimaadaba ma ahayn. Dhibaatadaana ciida indhihii naga riday, qaad ma hayno.
Waa inuu nagala hadlaa Bayle iyo Qaraale iyo maxay aheeday dadka dhex taagan qaadka. Ninka la yidhaahda Cabdinaasir Xaashi Garuuni iyo xulufadiisa wax badan dabaqyo waa naga taagateen, waa naga lacagaysateen. Hadda godkiina biyaha idinkugu soo gala.
Kadib heshiiskii Soomaaliya Kenya ee ahaa in qaadka mirooga ee laga keeno dalka Kenya loo dhoofiyo Soomaaliya ayaa dhaqan galay, waxaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ganacsatada qaadka oo u arkay qaadka Kenya laga keeno inuu ganacsi ahaan ka roon yahay kan Itoobiya ayaa ka biyo diiday qaabka uu ku bilowday. Ganacsatada qaadka oo la hadlay Ogaal TV ayaa sheegay inay wajigabax aysan filin kala kulmeen qaadka mirooga ee dalka Kenya, iyagoo mas'uuliyadda eedaasi dusha u saaray shakhsiyaad ka tirsan dowladda.
Waxaan ka hadlayaa arrinta qaadka ku saabsan. Saaka qaadkii asagoo diyaaradihii imaadeen ayuu eelaboorka ku xayiran yahay. Waxaa haysta Cumar Filish, waxaa haysta Faarax Qaroole. Maxay naga rabaan? Gumaysigaa Ilaahay naga saaray, horumar baan gaarnay. Xasan Sheekh Maxamuud baa gacan noo taagay oo horumar la gaarsiiyey oo qaadkii noo soo fasaxay ka ganacsanaynay. Maxay naga rabaan dowladda kale ay nagu haystaan? Maxaa shaksi loogu dhiibay qaadka? Maxay haddana noo haystaan dowladda Soomaaliyeed? Maxay saakay hadda waxaa la marayaa 6 saac oo maalnimaa la marayaa. Qaadkii wuxuu ku xayiran yahay eelaboorka, wuxuu xayiran yahay Cumar Filish iyo Faarax Qaraale. Waxay ku haystaanna ma naqaano. War islaan haddaad tihiin oo ummadda rasuulka aad tihiin, Soomaali baana, hooyooyin Soomaali baana, na nabadgeliyo. Dowladda Soomaaliyeeday, aan ka ganacsanno. Ilma baan haysannaa, agoon baan haysannaa, ilmaheenna aan u shaqaysannaa. War Ilaahay haddaad taqaanaan oo ummadda rasuulka aad ka mid tihiin, dowladda Soomaaliyeeday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, intaba waxaan ka codsanaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhiban oo ganacsadaha ah oo nimankoodii waara dhinteen in la nabadgeliyo oo qaadkeenna, afaaraheenna, ganacsigeenna ha laga baxo. Ninkaan wax noo qaban karin oo ilmaheenna shaqo sii karin, iskoolkii ay dhammeeyeen, jaamacadihii ay dhammeeyeen, guryahay noo fadhiyaan, annagaa caaniya biilka raadsano, nima nooga joogaan. Walahay dowladda Soomaaliyeeday, Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, intaba waxaan ka codsanayaa nimanka ka hooseeyo inay naga qabtaan. Ninka la leeyahay 30 jir 30 malyan haysto, asagana waa nin dowladda ka tirsan, asagana qaadka iyo afaarihiisa ka baxo. Waa hadduu qof islaana yahay. Ganacsado maahan, waa nin dowladeed, waa nin dadka loo doortay. Waa iga kaasa aniga hadalkeyga.
Faa'iidaa dhibaato mooga, wax faa'iidaa kale ma aanaan kulmin, sababtay tahay jahawareerooba ku yimid xilligan hareeriga aan ku qaadno aan ku khasaarno waa kee oo naloo keeni jira, waa iska beebeegan jirnay. Hadda waa kana qaad mahayna. Saaka 2 saacadood ilaa hadda garoonkaa lagu haystaa. Waa qaad inta tuuga afka u soo taagayso inuu noo yimaadaba ma ahayn. Dhibaatadaana ciida indhihii naga riday, qaad ma hayno, guryahaniina ma jirno. Midda kale, qaadka la wado qaad la gadi karaba maaha sida la sheegaayo. Canshuurta lagu soo kordhiyey iyo waxa la sheegayo wax la gadi karaba maaha. Marka inay naga badaayaan ay ku qurux badneed. Horta qaadkii maashiisa hadduu hor leeyahay, shalay iyo maanta u socdaa, dhibaato xoog leh oo saameynuuna nagu keenay, sababtoo ta hareegana waa naloo keeni jiray.
Waa iska gagadan jirnay. Asigii aan soo islahayna waad ka hareerigaad ka raysan doontaana waaba nooga darayba. Waxaa u sababa dadka maamulka jooga oo meesha jooga oo dowlad ha ahaadaan, guddiga la sheegayo ha u sababa inay qaadkii barti ku gubaan, ku gamaariyaan, waxay rabaanna ay ka samaystaan. Baaqa aan dirayno wuxuu yahay, mudane madaxweyne, waxaa naga haddii aanu qaadka sidii loogu talagalo ku imaanaynin oo annaga shaqadeennii dhibaatadan lagu hayo, inuu naga badaayo, haddii kale dadka cadowga ahoo nagu taagan oo naga qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed qaadka iibisa. Waxaan ka cabanaynaa ganacsiga qaadka wuxuu noqday siyaasad. Nin kastoo siyaasiga soo lugeliyey ma ka marna siyaasad. Ganacsigana wuxuu ku fiican yahay qofka ka ganacsanaa inuu ku ekaado. Hadduu fara bato wax faa'iidaa ma lahan. Ilaa iyo shalay miiro imaadaa la leeyahay, wuxuu ku imaadan waxay tahay qiimo qaaliya, qiimo qaaliyu ku imaanayaa. Siyaasi kastaa soo faragashanaya. Maanta waxaa ku dhigan baa layidhi nimo madaxa Cumar Finish ka mid yahay. Marka waxaa u sheegayaa siyaasadda waa ku ekaadaan, arrimaha ganacsiga ka madax banaanaadaan. Qof kastaba shaquu leeyahay, shaqada ay leeyahay ha qabsadaan. Nin loo magacaabo nadaafadda wuxuu galaya arrimo qaad, maxaa ka galay? Ganacsi iyo siyaasad isku mid maahan. Ganacsigaan annagu qaadoolaan nahay ama madax banaanaano waa mayo magan, ayagu ha gataane siyaasadooda iyo qaadkaas ku qaataan.
Waxaa saakay aan halkan ka cambaaraynaynaa oo halkan saaka cambaarayn toos aan uga jeedinaynaa ragga aan wax shaqaa aan ku lahayn ganacsiga qaadka ee faraha kula jiro ee saaka garoonka diyaaradaha ku xayiraayo. Qaadka Kenya waa noola fasaxay, warqado saxiixaan wadana, ka Itoobiya wuu soconayaa. Annaga waxaan nahay dadkii ganacsatada yaryar ee gedi jiraan nahay, ma fahamti? Waan ka xunnahay 100% faragelinta saaka dowladda ay ku hayso qaadka, waayo qaadku waa qudaar, dad baa lacagtooda ku jira, maxay aheeday khasaaro weyna uga imaanayso. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan, waa in go'aan deg dega la gaaro, waa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka aamusin oo faragelin deg dega uu soo geliya. Waa inuu nagala hadlaa Bayle iyo Qaraale iyo maxay aheeday dadka dhex taagan qaadka.
Maxay ku haystaan?
Waxa ay ku haystaan maba naqaanaba annaga, waayo annaga haddaan nahay ganacsatada qaadka, haddaan nahay xafiisyaan leenahay, madaxaan leenahay, mas'uuliyiinaan leenahay. Ha wacdaan xafiisyadooda, ha ugu shiraan, laakiin qaadka yaysan celinin, waayo qaadka taymkiisu hadduu ka dhaco wax gedi kara ma laha. Hadda meeqa saacaan joognaa? Waa 7 saac oo maalmeed ya waxaan la rabay saak 3 saac inuu soo dego. Marka waxaan leenahay qaadka ciidamada mar walba beegsanaayo faragelinta ha ka daayaan, qaadka ha la xureeyo, xor ha laga dhigo. Annagana shacab baanaa, xoraanaa, midkaan doonnaan gadaynaa oon u codaynaynaa. Miirowgana waa gadaynaa. Waxaan leenahay qaadka miirowga la keenay shalay lacag waaweynaa lagu furay, mana gedi karna, mana qaadan karnaa. Qaadka ragga wata yayna dhicin, qaadka raqiisa lagu furo si ummaddana wax uga helaan, annagana wax uga helno oo loo gadan karo. Wabilahi tawfiiq. Hareerigana hala raqiisiyo. Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Xaashi Garuuni iyo xulufadiisa wax badan dabaqyo waa naga taagateen, waa naga lacagaysateen. Hadda godkiina biyaha idinkugu soo gala. Hareeriga hadday qurxiyaan, lacagtana raqiis ay ka dhigaan, waa gadaynaa annaga.
Ganacsigiisa abba waa ku faraxsannaha, waa qaad aan weligan ka soo shaqaysan jirno, waa jecelnaha, waa ka soo ilmo korsanay, waa ku faraxsannaha qaadkii inuu imaado. Hadda faa'iidadiisa weli lama gaarinba, qaadka shalay keliya oo soo bilowday, weli faa'iidadiisa lama arkin. Waa ka ganacsanahaa.
Haye, isbeddel ma soo kordha marka?
Isbeddel wuu soo kordhay oo shalay si fiican noogala gatay. Qaadka Kenya soo yaalo, qaadka Itoobiya soo yaalo, qaadka Kenya nagala gatay shalay. Qaad way socdaan.
Okay, see u aragtaan marka?
Waxaan u arkaa qaadka Kenya waa soo dhaweeynaa, waxaan qaadan shaqaysan jirna, waa qaad aan naqaano, waana ku faraxsanaa mar labaad inuu noo soo laabto.
2 sano ka hor ayay ahayd markii dowladdii madaxweyne Farmaajo hakisay qaadka mirooga, iyadoo u sababeysay cudurka safmarka COVID-19. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, Ogaal TV, Muqdisho.